Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho laga soo dejiyey tallaalka cudurka halista ee COVID-19, waxaana wareejinta tallaalkan goobjoog ka ahaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur iyo mas'uuliyiin kale. Goobta ayaa waxaa ka hadlay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, waxuuna sheegay tallaalkani muhiimad gaar ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Mudanayaal iyo marweyn, sharaf ayay ii tahay inaan halkan la joogo wasiiradda iyo kooxdeeda, iyadoo aan guddoomayno qaybtii koowaad ee tallaalka COVID-19. Waa xaalad adag oo Soomaalida haysata. Waxaan ugu tacsiyeynayaa qoysaskii ay ka baxeen dadkii ay jeclaayeen COVID dartiisa tan iyo markii cudurkan safmarka uu ka bilowday Soomaaliya sanad ka hor. Waxaan ku ammaanayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dadaalkii ay ku bixiyeen sidii loola dagaalami lahaa safmarkan, iyadoo loo marayo waxbarashada, tallaabooyin looga hortegayo, iyadoo sare loo qaadayo adeegyada caafimaadka. Waa arrin ay tahay in lagu ammaano dadkii safka hore uga jiray la dagaalanka cudurka iyo kuwii sida degdega ah looga baahnaa. Waana tallaalkii ugu horreeyey oo Soomaaliya la soo gaarsiiyo.
Particularly to frontline workers and those in most urgent need, but it is only the first of future batches that will address other vaccine demands for Somalia.
Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka inay sii wadaan dhammaan tallaabooyinka looga hortegi karo cudurka, in gacmaha la dhaqo, in afka saab leh lagu xirto oo la kala fogaado.
Social distancing. COVID is still a serious threat. We need to stay vigilant. The vaccine will help, but it is not the only solution. Again, Madam Minister,
Adiga iyo kooxdaada ee goobjooga u ah munaasabaddan, annagana waxaan sii wadaynaa inaan UN ahaan idin garab joogno.
As the United Nations system.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur, iyadoo sheegtay in tallaalkan si cadaalad ay u gaarsiin doonto bulshada Soomaaliyeed inta karaankeeda.
SRSG Swan, deputygiisa Cabdilmawla, representative-ka UNICEF, WHO iyo WFP, wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha qaybta EPI-da tallaalka ah. Waxaan rabaa horta guud ahaan inaan u mahadceliyo. Waxaa kaloo rabaa aad inaan ugu mahadceliyo Gavi oo ah Global Alliance of Vaccine Immunization, WHO, UNICEF iyo CEPI. CEPI waxaa waaye Coalition for Epidemics Innovations, Epidemic Preparedness Innovations, oo runtii aad ugu shaqeeyey in Soomaaliya ay hesho tallaalka. Tallaaladii ugu horreeyo Africa yimid waaye. Waa uga mahad celinaynaa. Waxay soo gaartay saakay oo taariikhda tahay 16-kii Maarjo, oo ahayd maalintii case-ka ugu horreeyey Soomaaliya laga helay. Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaado iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka meel allaala meeshay Soomaaliya ka joogaan, dadaalka ay galeen, naftii ay badbaadiyeen. Maanta waa 15 maalintuu yimid, laakiin berri uu tallaalka bilaabanayo ayaa 16-a oo ahayd maalintii 16-ka yacni case-kii ugu horreeyey laga helay. Raalli ka ahaada xasuusta. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka, dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno. Waajib saaran waaye inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybinno, marba kala mudnaanta kuwa le aan soo horumarino, ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeenna inaan gaarsiino. Waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in gacmaha la yska dhaqo, in adeeg caafimaad la raadsado mar allaala markii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka.
Tallaalkan soo gaaray Muqdisho ayaa waxaa hore u soo diiday waddamo horumarsan oo ay ka mid tahay Denmark iyo China. Lamana oga sababta Soomaaliya u aqbashay tallaalkan, iyadoo aan la ogeyn waxyaabaha rasmiga ee ka dhalan kara tallaalkan kadib. Cabdiraxmaan Kambaala, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga.
Ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.